Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Mumtaaz, waxaan joogaa Austria. Sheekh, waxay tidhi gabadhani, dad kiristaan ayaan isla deganah. Marka ay kiristaankooda tahay waa la faysteeyaa, waa kula jiraa. Markay ciidaha iyaga tahayna way ii yimaadaan, waa ila faysteeyaan. Ma wax dembiyahan ku jiraa?
Alxamdulilah, markay feestadu tahay, feestadu laba nooc weeye. Midna waa cibaado, midna waa caadaad. Mid waa cibaadada, waa diin, oo Christmastan oo kaleeta iyo ciidoodan Easterka ay yidhaahdaan iyo Ciisaa dhashay iyo Ciisaa lubay oo la raadinayo, Ciisaa la daldalay iyo waxaan diinta ku salaysan kalama qayb qaadan karto. Oo acyaadda mushrikiinta samayntoodu waa dembi iyo cibaadaad aan diin saxan ahayn oo la samaynaya wey. Gabadhu kama qayb qaadan karto. Hadday feestadoodu tahay iyo munaasabadoodu midaan ta ahayn, ilmaha u dhashay iyo aroos weeye iyo ilmaha qalin jabiye iyo waa caadaadka aan cibaadaadka ahayn asalka ibaaxada ah. Haddii aan dembi aadan kala samaynaynin ama meesha dembi aan lagu samaynaynin, ka qayb qaadashadoodu dhibaato ma laha. Adi cibaadaadkaaga ciiddaada hadday farxadda kula qaataan, dee waa mid mashruuc oo jidaysan bay ahayd. Cibaado iyagoon islaamin kama asaxayso, laakiin mushkilad ma laha. Wixii xiriirina dadku labaha kala qaado, wixii deris wanaaga, dad la dhaqan wanaaga, wuxuu leeyahay xuduud. Diintaadu waxay xaaraantinimaysay deris wanaag maaha. Diinteenu iyadaa kafaalo qaaday deris wanaagga, qofka jiran in la booqdo, qofka baahan laga warqabo, dhibkaaga dadka laga daayo, wixii la tari kara loo taro, erey wanaagsan la yidhaahdo, wixii kaaga yimaadee dhiba loo dulqaato. Deriska in la wanaajiyo diintu way jidaysay, laakiin macnaheedu deris wanaajintu ma aha diintaadii waxaa xaaraan ku ah inaad gasho. Waxoogay deris wanaagga waxaa ka mid a khamriga la kabo, meeshay khamriga la fadhiiso, Christmas iyo ciido diimeed la samee, taa deris wanaag ka mid maaha. Midda kale, deriskaaguna waa inay ogaadaan qof wanaag iyo dhaqan wanaagsan kula dhaqmay oo la rabana waa tahay, qof diin iyo caqiide iyo mabda'lana waa tahayoo dee wixii diintiisa waxu dhimayana aan doonaynin, wixii kalena wixii wanaaga diyaarula ah inay ku bartaan. Dadku ay ku qadarinayaan, ku ixtiraamayaan, qof mabaadi'la weeyay ku dhahayaan. Laakiin haddaad wax walba la qasato, waxay noqon anu islaamka hebel ma rabe, aad adage islaamka hebelehe wax walba fasaxaya, wax walba qasanayaan rabaa. Dhaqankaagaana dacwuu noqon, dadkii dacwiya diin aad gaarsiinayso. Warkaasoo Cabdirasaaq oo Soomaaliya meel walba tagtayo, maanta Australia iyo Vienna naagaheeda baan derisnahay, bay naga soo salaamaya. Allahu almustacaan. Nacam.
Jazaak Allah khayr, sheekh.